Shirkan jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen salaadiin, odayaal dhaqameed, ugaasyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo maalintii saddexaad ay ka socoto banaanbax looga soo horjeeday ciidamada Kenya iyo sidoo kale xasuuq ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Salaadiinta iyo ugaasyada ayaa si care iyo canaan leh uga hadlay xasuuqa gardarrada cad ah oo ay geysanayaan KDF ta Kenya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay daandaansi ku hayso shacabkan maatada ah, iyagoo dowladda Soomaaliyana uga baaqay inay si adag uga jawaabto.
Ayaga ah ragga Soomaaliyeed oo ka soo jeedo deegaankaas iyo in la mid ahba, waxaa dhacday tuulada iyadoo wiigii dhoweyd ama 3 beri ka hor in dad lagu laayey, qaar kalena lala tegey. Isla waxaan kaloo soo xusaynaa arrinta ayada ee isla tuuladaas 1992-dii sida hadda dhacdoo kale lix qof baa ayadana saasoo kale lagu dilay, oon ilaa hadda cid ka hadashay iyo cid xuquuqdooda raadisay midna toona aysan jirin. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa dilka foosha xun iyo xasuuqa iyo barakicinta ay ku wado ummadda Soomaaliyeed. Ayaan aad iyo aad galabta halkan cod dheer ku leenahay, waan cambaaraynaynaa. Ha joojiso dalka xasuuqa iyo dadka ay ku hayso iyo dunyada. Waxaa halkaasi ka dhacay dad iyo dunyaba wax ay hambaysay ma leh. Tusaale ahaan, deegaanka wuxuu la mid yahay deegaanada Soomaaliyeed ee haysta nasiibka u helay in ay helaan isgaarsiinta. Xagga isgaarsiinta maanta Gedo waxaa ka jirto isgaarsiin la'aan aad u foolxun. Wax Soomaaliyeed oo ah dadka degan deegaanka inay meeshaas kala tageen, saddexna meel kale ay kala tageen oo hadda geeriya nolol aan la haynin. Waxaan dowladda ku celcelinaynaa cambaarayn, ha joojiso falalka foosha xun oo ay ku hayso deegaankaas ayada ee dalka Soomaaliyeed.
Duushay horta ayada waa canaan. Waxa aan u diraynaa maahan baryo, maahan maanta baryo maahan. Kenya waa inay dalkeenna ka baxdo, burburintana ka dayso. Ma qaadan karno. Laba dowladoodoo siman baan nahay, deris baan nahay. Derisnimadii hadday nagu xaqdhowri weysa, xaqdhowr dambe waa naga dhammaaday. Markay xasuuqday maatadeennii iyo deegaankeennii ay ku xadgudubtana, mar dambe dhowran mayno, mana fadhi doonno. Horta Kenya intaas ha jirto. Waxaan la hadlayaa dowladdeenna Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Waxaan maanta kuleennahay madaxweynihii dalkaa tahay, wax badan oo wanaagsanna waa soo qabatay. Kenya nagama awood fiicna, nagamana dad fiicna. Inayna xasuuqdo maanta jawaab ka bixi, mudane madaxweyne.
Ku nool gobolka Banaadir, sidaan la soconno beryahan waxaan aad saxaafadda u hadalhaysay dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Gedo, dhibaatadaas oo ay geysanayaan ciidamada dalka Kenya. Ka aqoon-yahaan ahaan waxaan leenahay marka ugu horeyso dowladda Kenya, dalka Soomaaliya waa dad deris la ah dalka Kenya. Waxaa naga dhexeeya xuduud, waxaa naga dhexeeya dana siyaasadeed, waxaa naga dhexeeya dana dhaqaale. Waxaa laga maarmaana laba dowladood mar hadday deris yihiin inay ku wada noolaadaan xiriir wanaagsan, is-ixtiraamid.
Duushay Soomaaliduna iska ilaalsanayso, iska fiirsanaysaad moodaa. Gobolka Gedo waxyaalaha ka dhacaya aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Anigoo ku hadlaya magaca golaha nabadaynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed, magacayguna yahay Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa ugana xunnahay dowladda Kenya anshaxumada ay ka waddo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo ay ka waddo. Arrintaas waxa weeye waxay kicinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamadeeda kala baxdo, saasaan ka codsanaynaa.
Oo aad qaada weydaan waanada dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed gacalnimada ay idiin qabto, haddii dantu waxay tegi doontaa yacni Afrikada kale in laydinkaga ashtakoodo, kabacdina wixii maaragtay waajib nagu ah inaan fulinno hadduu Alla qadaro.
In ka badan dad iyo dunyo baabi'isay, ilaa iyo haddana ku sii socoto. Taasi marka waxay keenaysaa inaan loo dulqaadan doonin gardarrada qaawan ee dowladda Kenya ay ku dhaqmayso, waayo ganacsigii ayay curyaamisay oo shirkadihii isgaarsiinta ayay burburisay iyo ateenadoodii iyo shaqaalihii u shaqaynaya oo gobolkaas u dhashay. Waad ogtihiin maanta qofka jooga Gedo.
30 kilomitir in ka badan ayuu wuxuu u doonanayaa teleefon ama EVC. Waad ogtihiin, Soomaalidu dalka iyo dibadda ayaa laga biilaa. EVC-ga u soo dhacayana sidaas ayay uga xanibeen oo dadkii Soomaaliyeed ee Gada deganaa cunaqabateen xagga dhaqaalaha ayay ku sameeyeen, maadaama taleefanadii ay isticmaali jireen Hormuud aysan isticmaali karin. Waa dad macnaha ganacsiguna waa shay bannaan, laakiin inaad gudaha u soo gasho waddanka Soomaaliya ee dad aad ku layso, haddee sharci kuu banaynaya male. Annagoo diinteenna aan xor u nahay, dowladnimadeenna aan xor u nahay, waa la imtixaana dowladda cusub ee Rooble. Waxaan ku imtixaanaynaa waxqabadkooda aan ka rabnaa dadkii lagu laayey iyo xoolihii lagu baabiiyey, shirkadihii isgaarsiinta lagu baabiiyey, shaqaalahooda. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan rabnaa arrintaas inuu miiska soo saaro, waana ognaa nin soo saari karo aqoon u leh inuu yahay, cid walbana uu kaashto wixii dukumenti iyo nidaamna annagaa u hayno aqoonna u leh.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.